Wadani nin ku biiray oo haddii Ilaahayba kuu roo yahay hadlayana waan dhegaystay oo yidhi sidii ninkii hore uu hadlay oo uu yidhi isaguna ma aha Etoobiya inay haddii Ilaahayba kuu roo yahay aqoonsato ay bilowdo, ma aha, Etoobiya waa cadowgeena yidhi.
Waa sax.
Waa qodob labaad. Inta qodob aan doonaya inaan wax kaa weydiiyo. Qodobka saddexaad ee aan doonayo inaan dadka weydiiya isagu iyaduna waxay tahay inan Samsam la yidhaahdo xusbiga Wadani ka mid ahayd ayaa iyaduna hadashay, maadaama adigu aad taageerto qadiyadda xusbiga Wadani. Inantaa Samsam way kasoo digarogotay oo Kulmiyay ku biirtay iyadoo wadata taageerayaal aad iyo aad u fara badan. Madal weyn baa loogu soo dhaweeyey. Waxay tidhi waxaan ka dhex waayey qadiyaddii Somaliland baan ka waayey xusbiga Wadani.
Sax.
Waxaan haddii Ilaahayba kuu rooyay taageersanahay calanka tawxiidka leh oo haddii Ilaahayba kuu rooyay aan u dhimanayaa. Taageerayaal badan bay wadatay. Ma la is odhan karaa markaa xusbiga Wadani maadaama
Qarnimada qarnimadan oo dhimanay qarnimadan
maadaama ay ka mid ahayd golaha dhexe, maadaama ninkaa kale dadku inaad way kala soocmayaan oo dadka qaarna jannad waxay qaadanayaan, dee laba dariiqyo fara badan baa furan.
Sax.
Ninkaa maanta ku biiray ee aragtida qaatay isaga laftiisu xusbiga Wadani ee ka soo horjeeda MOU-ga
Maanta ku biiray ee aragtida
inaadeer ma la is odhan karaa waxyaabihii had iyo jeer aa ka doodi jirteen ee aa odhan jirteen haddii Ilaahayba kuu rooyahay ma nihin Soomaali weyn, waxyaabo badan ila xaqa waxa la yidhi haddii afka la qabto feedhuhu ka dilaacaa baa la yidhi, waxyaabo badan baa muuqanaya, ma la is odhan karaa inaadeer? Ba kusoo dhawo hadalka.
Inadeerow, hadal wanaagsan weeyaane. Marka ugu horeysa anigu siyaasi ma ihi, iska tagsiilaan ahdo, nin miskiin oo ciyaalkiisa iyo caruurtiisa wataan ahay. Badanaa ana nin iska wax iska xamaasha baan aho. Anigu nin waxa waqti iskaga lumiya ma ihi. Hase ahaatee waxaan xubin weyn oo xusbiga Wadani ku jirta, mabda'a wadaninima ku jirto, Somalilandnimadana aaminsan. Maanta haddaan ku weydiiyo laba meelood oo qura, banaanka la yidhaahdo Xadhig Xadhig iyo xeradii Boorley, garan maysid Hargeysa ku taallay, waayo midna maad gelin, garan maysid. Maanta haddaan ku weydiiyo afartii nin ee guddigii dagaalka ee Hargeysa loo magacaabay, Dhegweyne magacaabay iyo ammaanduulkii sahanku kuma ah?
Garan maysa hadhna waa la garanaya.
Ma garanaysid.
Waxaana u wada saargay
Waryaare, nimanka waa dhegaysta, ninkana wuu macaan yahay, ma fahanteen? Anagu nimanka sakhraansan ma dhegaysanayno. Qadiyadda Somaliland korka u baxdan leenahay. Midna nima
Waa nin weyn, ma libaax annaga garanayna u
Naagtan aniga siqaanka nasiilkaaga siqaan laga xisho.
Adigu kuma maagaye, sheekadu meel kale la socoto. Somaliland baan matalaynaaye anagu, hablahana qarankaan matalaaye, anagu hablahana qarankaan matalaa, raggan ma matala, taqaaniinta ma matala.
Deeman, inaad muud galagal please.
Inaa dheema hadduu laga xishoodo murgal.
Calm down, calm.
Raana war waa ceebnay, warya warya, war hadal bal isweydiin, rag baad la hadlaysaa, inantaa u jawaabin. War waxa nacaska muxuu yahay?
Maya, ralla hadal. Markaa ilmaadeerow, waxa weeye xusbiga Wadani
Markay saacaddaa gaadhaan ku sheega waa laga
Waryaalehe.
War maya,
Saacaddaa markay gaadhaan waa laga degaa kadib.
Dee wixii
Waa daa, waa oday.
Inaad ninka hadalka u yar daabal haaye.
War horta dee dumarkiina fudayd baa dadkii laayay, dadki way fududaadeen. Inadeerow, wixiiba wataas way naqastay. Waxaa la yacuudu kamaa qadama qaadimiin laa qadim wani. Horta dumarku waa dhib soconaysa. Marka waxaan idiin sheegayaa horta xusbiga Wadani annaga kor nagu soo biirayna, haddii miyuga ka soo horjeeday iyo hadduu cid kale ka soo horjeeday, annaga mowqifkayga waxba ka bedeli maayo. Aaminaada Soomaalinaanimada iyo musharaxnimadayada iyo guddoomiyaha xusbiga iyo taageerada iyo in aanu annagu xusbiga Kulmiye siqiirino, kaasina waxba ka bedeli maayo. Annagu waxaanu aaminsannahay bulshada reer Somaliland, waxaanu aaminsannahay ujeedkayaga oo ah dowladda Somaliland, Republic of Somaliland, waxba iska bedelin. Annagu waxaanu aaminsannahay dadka isu soo jiidka iyo dubudhiska iyo heshiisiinta iyo qof walba xorriyata qowlkiisa oo ogolaanshaha. Waxaanu aaminsannahay walaaltinimada, wada shaqaynta iyo wax wada qabadka.
Aan farkufiiq lahayn, taasaanu aaminsannaha oo waxa xusbiga Wadani uu ku socdo, laakiin
Soo gaabi de hadalkana soo gaabi.
Waxaan idiin sheegayaa, ha u arkina nimayo borobagandaha iyo hadal siyaasadeedka wax lagu kala riicanayo ee muxaafidku uu mucaaradka isleeyahay, yacni toosh weyn ku ifiyo, yacni waddada saxdaa ka duwa. Run waxani waa siyaasad. Alsiyaasi almuslim axsan minu alhindoobi carabtaada. Ninka siyaasiga muslimka waxaa ka xisaab badan hindooga bilaadiinta. Marka nimayo
Haya, bal soo gaabi de, bal soo dhiib, bal soo gaabi.
Waayo kaaga baxay, ku soco wadada wax soo wada.
Bal cadow ma ku socon ma tara hadlaysa.
Hadalka waa la dhuuxaa, bal horta qofka maad u yardaysid ha dhameeye.
Mayal waan ka baxa uga baxaynaa.
Ha, waa ku loo.
Dadku ma sugayaan oo markaa dadka waxa hayso kulbe ku socda, ku soco inaadeen, aad baad umahadsantahay. Waxaan idhi waan idhi ku socda.
Ninku iminka qodobadii aanu su-aalay buu ka baxsaday, waa adigaas, bal inoo wadee.
Mee ku socda mee.
Dee maya, war maya, waxa wanaagsan hadalka in la soo gaabiyo.
Maya, bal cadow ku soco, waa cadow ku soco bal.
Maya, war hadalka in la soo gaabiyo dee muhiimaduun laga hadlunba muhiima, ma wax kalaaba de laba ereyga muhiima la isku dhibeen ba iyo ta iyo ja iyo kha in la isku dhibeen ba muhiima. Wax walba waynu wada arkaynaa walaal. Xaggeenu ku noolnahay anagu? Ma waxaanu ku noolnahay ma Eritriyaanu ku noolnahay mise Burkina Fasoanu ku noolnahay? Xaggeenu joognaa anagu marka ugu horeysa? Oo runta dee waa xaqiiqa walaal. Dee runtu waxa yidhi waa rukamarays. Xaggeenu joognaa? Ma Burkina Faso mise Senegal banu joognaa walaalo? Meesha yar innaga xoqxoqanay, xoqashada mataqaanaa, kaadhkii la xoqan jiray berigeenta saa loo xoqdo mataqaanaa, lagu shuban jiray, la odhan jiray 446 kii aan garanayn, kii la xoqan jiray ee laynoo keenay ayaa noo xoqana.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War waa in salaamaya.
Hay, nin hadalka haysto waad ka qaaday, bal waaye Burkina Faso inaga daayo, inoo sheeg waxaad inoo sheegaysa.
Soo dhaweynaya.
Tobigaaga ku soco, tobigaaga ku soco. Siyaasad buu ka hadlayay, wadani buu ka hadlayay, baa adigu waxaad ka hadlaysa ka hadalo, sii daa.
Deme aniga ka hadlayaba, anigu caadi directigi ama waran
Maqal ma jiraa? Maqal ma jiraa? War maqal ma jiraa?
War waa lagu maqlayaa, muud galniyow.
Waxay gaarigan dhugdhugleyda wata. Waar maqal wuu jiraaye, waar ba dhegeyso. Ninkaasina wuu hadlay, waa sax. Hay, okay, hadalkiisu ku dhawaajiyey, waan gartay. War walaalo, ama wadani ahaw ama Kulmiye ahaw ama UCID ahaw, annagu haddaba shacabkii Hargeysaanu nahay. Annagu laftarkeegu dhiidii Hargeysaanu joognaa, midna maba nihin bee ka hor. Haddaanu midba ugu ridi weynaba ka hor, mana annagu annagaa codka iskale iyo fartaba annagaa leh. Kasakow mid baa jirta walaal, waxaan oo gebiyo waxaan laysku soo dhudhuumanayo, waxaan laysku qarinayo, waxaan yan waa khilyaali. Ciddaa doontaba ahaw, qabiilkaa doontaba ahaw, laakiin qarannimada, haddii qarannimada laga hadlayo waa qarannimo, haddaad qabiil ka hadlaysana waa qabiil, waad qabiil dee magaranaysa u raacayso, soomaad garan. Laakiin qarannimada inta yare la ilaashanayo marha dhaldhalaalkaa la egtaa, quracdaa eegan jirta berigii hore, inta yare dhiidee tala soomta iyo Kayse Bishaare iyo inta yare wadadan yare halbuulaha ee la eeganayo, ma garanaysa. Marka annagu waxaanu leenahay qarankii meeshan hooyooyinkoodna laga qaadayey cashuurtaanu nahay, dukaamadii iyo xaafadahayga laga qaadayey. Hadday noqon weydo dee nin weliba qorigiisa albaabka la hor istaago. Gawdhe way soo bixi weyday, way noqon weyday, may way noqon weyday, way noqon.
Waan kufaanay cadow, waan seenibay ku soconaa cadow, waad masantahay adeer, seenibay ku soco walaal.
Walaala, horta assalaamu calaykum. Horta walaal, dhammaantiin ba aad baan idin salaamaya. Si fiican baad wax u wadaan. Runtuna waa waxa weeyaan, hadalkuna waa runkamarays. Inuu meel u arooro yeesho ama uu sumad yeesho waa muhiim. Iminka adigu markaad tiri saddexda midna u codayn maayo, muwaadin baa too, codka inaad codayso waad ku qasbantay, waayo muwaadin baa tahay. Waa qofku markuu waad muwaadin yahay inuu codeeyo, waxna doorto, waxna uu ka codeeyo, waxna uu codeeyo, xaq buu leeyahay. Waa xaqa
Haddaan diidanaya ee qasbayaba.
Walaalo, waa xaqaaga weeyaan, aday kuu taal, moogtahay. Markaan ka baxaad soo geli doontaa walaalo. Xaq muwaadinku xaq ayuu u leeyahay inuu codeeyo, uu codkiisa dhiibo. Taa anigu taasaan kaa leeyahay. Ta qarannimaday noqotay. Horta macaaridku waa inuu noqdo macaarid wadankiisa dhisa, eeg hadda, laakiin macaarid wax dumiya oo wax dhaliila waa inaanu noqon.
Horta taasi waa kow. Mid kale, qarannimadu waana mid inaga ahaato, waayo shaygan qarannimada la idhaa waa muhiim, waa kaynu ku wada tamarinayno qarannimadeenna iyo calankeenna iyo dalkeenna, waanu inaga gonaado oo mid inaga wada go-an uu ahaado. Ninkii aan kaa ku qanacsanayn een dalkeennii iyo qarannimadeenna ku qanacsanayn, inaan ku daalnaba maaha, xitaa inaan wax.
Warda inanta maxaa hadlaysay? Maxaa muurka loo geliyey? Ma inanta way hadal bay ku socotay bay, maxaa jira?
Ma telefon baa soo galay, laga yaaba telefon baa soo galay. Oo niyo cadow adigu buur galniyo, adigu waxbaa kaa qaldanay. Libaaxo ku soconayow.
Waar libaaxow, dee su'aali weli way ku sugayaan, libaaxow.
War horta waxaa la yidhi, horta nin baa beri Sacuudiga ka yimi moogta, waa nin yaro maahmaahayaay.
Haye.
Aad buu soo naxo, wuxuu noqday kubad. Dabeedna gurigii yar heelkii iyo habeenkii halkaa iska socda soto, islaantii oo cadhaysan baa subaxii sax kaxaysanoo dibi bay goyso, dibiga intuu sidii urursaday wuu iska dhaqaaqay. Markaasay titalokanama Sacuudigu ka yimi. Horta dadka qaar baa Sacuudiga ka yimi olmaynaya. Waxa weeyaha Somaliland nima yahow waynu wada jeclay xusbiga yaga Wadani. TikTok waxa laga yidhaahdiyo waxa Somaliland laga yidhahda, horta nima yahow wallaahi waa kala jaad. TikToka waxaad moodaa dad dad kale u shaqeeya inay joogaan. Dee nin Africa oo kale ahoo weli dictatorahoo qolkiisa dad dhegeystayaal yimaadaanoo qiimalahoo aqoon leh marka laga reebo, qaarkood dadku way bukaan. Xanuunkana in layska saaray iyo shakiga iyo baranooyada ayaa wanaagsan. Xanuunka xaafid ahow ama mucaarad ahow, eeg, markaynu nahay Somaliland maxay noo dana? Somaliland horta waxba ka dhici maa, laba janan baa haysta, nin la yahda Taani iyo nin la yahda Dabagale iyo Sirdoon baa haysta. Ninka xaqori tuula xabad baa ku dhagax tuula xabad baa ku dhegeysa. Booliis iyo military baa haysta aan naxaynin, cadaabaya. Wallaahi runtaan idiin sheegaya, reer isma dhaqaajin karo, reerra ma waxba ma samayn karo. No, taasi waa taas. Haddii waxyaala hadday jireen, reer ma dhaqaaqi karo, cidna mucaarad ma noqon karto. Waxa weeye mucaarad iyo maxaafid baynu kala nahay. Mucaaradkii kayagu waxaanu doonaynaa deganaansho iyo xasilooni iyo doorasho iyo ciddii soo baxda, ama annaga ama kuwo kale. Kulmiyana sidaas si leeg baa ku qurux badan dadkeena TikToka. War aynu garanay haybadda dalkeenu leeyahay iyo dubudhiska iyo nabadgelyada, oo arka waxa ka dhacaya gobolada dhexe iyo Xamar iyo qaraxa iyo madaxa sidaa u ordaya. Ninbaa halkan nooga sheekey maandhowto, wuxuu yidhi gaari baa bam ku kacay, bamkiibaa buu qaatay, bamkii miinadiyo cirka la qabatay, qoortii ka goysay. Wuxuu yidhi qof dumara oo lambar 4 meel layada maraysaba afkii qofka oo saa u ordaya qoorta ka qabsaday dhab. Saas bay Somaliland ka dhacdaa. Maya baan ku wuxuu yidhi waxaan la yaabaa dadka TikToka haysta ee mucaarad iyo maxaafid iyo waxaa ka sheekeynaya, hadday xabad bir joogi lahaayeen qof walba timihiisa qallali lahaa oo bir noqon lahaa, dibna dadka buri lahaa. Dhulka qaar Soomaaliya midi baa la iskaga xiraa, la afeeye makiimadu ma karto, waayo qof walba sidaa isugu giijinayay ee u naxayay waa timii noqdeen qodxo, markaasaa qori loo doontay, qaarna la jijibiya. Taa waxaan idiin sheegayaa nimayo, waxaa TikToka yaalla maaha waxa Soomaaliya.
Libaaxow, marka TikToka laga tago, nin weyn baa tahay oo siyaasadda waad la socotaa. Waxaad tiri kolley danahaygaan u shaqaystaa, howlahaygaan wataa, laakiin siyaasadda waad la socotaa. Xusbi baad taageersan tahay oo aad mabda'iisa iyo siyaasaddiisa aad aaminsan tahay oo doonaysa haddii Ilaahay kuu roo yahay inaad wax u soo kordhiso.
Waa tahay.
Ciddii aad aragtidaada u soo bandhigto waxaad jeceshahay inay kugu raacaan si dimuqraadi ah, xusbigaaga kula taageeraan.
Sax.
Marka laga tago TikToka, marka laga tago iyo social media, xusbiga iyo saraakiishiisa iyo haddii Ilaahay kuu rooyahay hogaamiyayaashiisa mabaadi'dooda iyo waynu dhegaysanaa inta badan. Haddii Ilaahay kuu rooyahay waraysyada ay bixiyaan waynu dhegaysanaa.
Sax.
In badan annagu ma kala jeclin markaanu nahay shacabkii Somaliland, madaxda ma kala jeclin.
Waa tahay.
Laakiinse waxaa lagu tartamayaa qadiyadda iyo wadaniyadda, haddii laba kuurey dalka lagu tartamayaa. Haddii aanu dhaliilo xisbiga aad mabaadi'diisa aaminsan tahay oo hogaamiyeyaashooda iyo haddii laba kuurey tartamayaashooda siyaasadooda aanu dhaliilo oo aanu wax ka sheegno, xaq baanu u leenahay.
Absolutely.
Marka media markaad ka timaado, waxaanu dhegaysanaa had iyo jeer madaxda xisbiga Wadani. Haddeer saddex qodob baan kaa su-aalo, walow lagaa soo dhex galay, oo aan ku idhahdo qof kasta oo haddii laayba kuu rooyay iminka halkaa heshiiska, marka wax kaleba laga yimaado heshiiska MOU-ga, intii uu haddii laayba kuu rooyahay uu dhacay, caalamka oo dhan dhiishkiisa inoo soo jeestay. Somaliland hadday Chinese tahay, caalamka 200 iyo intee oo wadan oo haddii laayba kuu rooyay ka dhisan ay dhammaantood faalaynayaan oo ina barteen, xusbiga Wadani way ka soo horjeedaan. Mabda'oodu haddii laayba kuu rooyay may caddaynin. In badan waxay ku celceliyaan oo aanu ka dhegaysanay oo aanan ka been sheegaynin, iyaga oo leh Soomaaliya maxaan ugu jawaabaynaa, iyaga oo leh haddii laayba kuu rooyay Jabuuti maxaan ugu jawaabaynaa. Labadaba waxaynu ognahay inay kasoo horjeedaan haddii laayba kuu rooyay Somaliland oo aqoonsi hesha oo horumar gaadha. Jabuuti iyo Soomaaliyaba waynu ognahay inay kasoo horjeedaan. In adeero markay arrintu halkaa marayso ee siyaasigii aad mabdigiisa
Soo gaabi, waad badisay dee, soo gaabi.
Iikaadi inaad waaye ma soo gaabin.
Libaax baa Libaax baa wax.
Siyaasigii aad duulinaysay qadiyadiisa marka uu halkaa aaminsan yahay ee uu leeyahay aniga Soomaaliya inaan u jawaabo meesha uma joogo, Jabuuti ina Abiib oo ka mid a xisbiga Wadani ka soo baxay baa difaacaya hadda.
Xaq buu leeyahay.
Oo ay ka oo haddii laaba kuure aan keligeen oo xildhibaano badan ay yihiin, laakiin se isaga ninka faawalka looga baxay uu yahay.
Waa tahay.
In adeerow, mabaadi'da noocaasa markaanu aragno shacabku dhagahay taagayaan. Dhammaan shacabka reer Somaliland way jecel yihiin horumar iyo qadiyadooda meel gaadha bay jecel yihiin. Haddana adiguna waxaad rabtaa inaad wax noo sheegto, wax kale noo soo bandhigto, aad tidhaahdo waxaynu jecelahay waddankeennii, caynkan baynu jecelahay. Dee hogaamiyaha isaga caynkan kalena leh, maxaa qaldan?
Okay, waa hadal wanaagsan weeyaan. Inaad anigoo fikirkaaga ku ixtiraamaya waxaan kuu sheegayaa marka ugu horeysa Jabuuti iyadoo dowladda Somaliland madaxweynaheedu inantii madaxweynaha Jabuuti lala bixinaya soo taagnay xurgufi hadday dhacday, ina Abiib ee madaxweyne maahe, waa xubin baarlamaan ka tirsan, maadaamuu xasaanadu haya degaan labada gobolba dega oo labada wadanba kala dega, in uu dagaal nin baarlamentary.
Ma wuxuu xasanaad u hayaa laba wadan shacabka la degaa? Halkaa ku noqota, halkaa noo caddee.
Haa, shacabka reer Somaliland sooma degaanin Jabuuti.
Markaa ma Jabuuti uu xasanaad u hayaa shacabka Jabuuti?
De maya, eeg, shacabka reer Somaliland miyay Jabuuti degin?
Inaadeer
Arrinta ma kasoo geli karaa aniga?
Ina Abiib xildhibaan weeyaan, waa la dhaariyey. Ma Jabuuti shacabka degaa loo dhaariyey mise Somaliland?
Waxaa loo dhaariyey difaaca dalkiisa, laakiin Jabuuti
Waay, taa ku soco, taa ku soco dee. Haye.
Eeg, maadaamaanay colaadi ka dhaxayn, laba madaxweyne isku dhacay, laakiin laba baarlamaan iskuma dhicin. Xumaan baarlamaanka iyo dhex martay labada baarlamaan ma jirto.
Maya, halkaa iska yar hagaaji. Aad leedahay laba shacab buu ayuu matelaa, halkaa inaga yar hagaaji.
Inaadan horta aan ku dhameeyo, baarlamanka Jabuuti baarlamanka Somaliland waxba kama sheegin, baarlamanka Somalilandna baarlamanka Jabuuti waxba kama sheegin. Laba madaxweyne ayaa isjeeday markii horena heshiis ahaa, waxa ka dhaxeeya oo weliba isu dhuundoo, isku yacni aad isugu dhow, hable isa siiyey, wada joogay, mar walba isbooqan jiray, yacni istaageersanaa. Xurgufta maanta soo dhex gashay ina Abiib nothing to do with them. Waa nin baarlamentariya miskiina, shacaba tegey, gobol laga soo doortay, gobolkiisii matala, Jabuuti tegey, ka yimi. Marka midda kale, waddanka waa dimuqraadiyad. Hadalka waxa le waa in qof waliba wuxuu doono odhan karaa oo macquul ah. Maanta Maxamed Abiib wax lagu xidho ma jirto. Midda kale, waa nin xasaanaya dab xadhigga iyo xasaanaadka xayuubintu waxay u keenaysaa qalalaase iyo xasarad cusub.
Taana looma baahna. Marmar baa waxay ku yacni adkaantu reerkaagay burburisaa.
Aan libaaxow, maxaad haysaa sax?
Aan ku dhameeya abtiyo intaa ka Bashiir abti, soo dhawow.
Hadalkaa dhameeya u daadin adeer.
Dee su'aal baan ku weydiin lahaa, waa ninkan aan ugu bediyey.
Marka Isu Bashiir Cawilow, aan intaa aan ka baxee. Marka maanta Maxamed Cabiib wax loo soo xidho ama maxkamad lagu soo taago ma taalo. Waxaa loo baahan yahay xasilooni, asadoodin iyo ka dhaqaaq wax walba. Maanta xusbiga Kulmiyana dan u tahay, Somalilandna dan u ah. Isku soo taagga, adkaanta iyo xejisku inaadeen reerka xitaa qoys ku burburiyaa. Adkaanta qoyskii waxay yeeshaa waxa weeye baa bulshaday jijibisaa. Maxaa adiga arkay gaanka London, East London jooga Soomaalida ee cadaanka iyo madowgaba laaya? Haddii la madowgaba hadal raafo iyo kuwa Manchester ku baadha, dee qalalaasa ka dhalanaya. Waxa weeye markaa waxaa loo baahan yahay wax kaategeriyeysan, siyaasad, policy. Waxaa la doonayaa wadooyin la raaco iyo wadiiqooyin kala duwan, meelo lagaga soo wareego, lafaq iyo u yeedhid hoos ahaaneed oo leeda saaxiib la taliyayaal loo sameeyo. Baarlamanku in la taliyayaal yeeshaa, waa in dowladda Somaliland la taliyayaal magacowdaa, rag experta oo analyse ku sameeya oo interview.
Waraalay libaaxa, adigu yaad
Waddanku wuxuu leeyahay, libaaxo wuxuu leeyahay in adeer sharci kala dambayn buu leeyahay.
Mayo,
Dee sharcigu
Hebel baa loo soo yeedhayaa iyo haddii lahayba kuu roo yahay wax dee hoos loo dhigayaa ma jirto.
Aan kaaga baxay.
Kaalay, kaalay libaaxa.
Caawada wax yar ii kaadi inaadeer. Caawada hadalka waan ka baxaya anigu, waan ku dheeraanay, aniga iyo libax waa ku dheeraanay, waa idinka baxaynaa. Ninkaa libaxa kolley su'aalaan su'aalayo su'aalaha ka wareegeysanaya.
Libaaxow waa Waa ku dheeraatay. Waa libaaxow, may maqlaysaa libaaxow?
Waa baluka inta inaadeer adigu hubantii baa tahay be.
Waa miyow dee.
Inaadeer wax yar ii kaadi, inaadeer wax yar ii kaadi, bilaa caleyk, Ilaahay khayr ku siiye. Libaaxo, waxaan doonayaa, waxaad tidhi horta markii hore ereygii aan ku su'aalay inaadeer haddii laba kure sidiisii ugamaad jawaabin. Ina Abiib waxaad ka soo qaaday nin xildhibaan u ah shacabka degan Jabuuti iyo kuwa Somaliland degan. Kow, adiga markaa horta haddii laba kure adiga laftaada dastuurkii jebiyey oo ka tallaabay.
Kama jebin.
Waxaad tidhi madaxweynuhu habluu bixinayay, habluha iyo saaxiibtinimada iyo derisnimada dalka, taasi waxa weeyaan sharafo waa gooni, laakiin masiirka dalkiisa iyo dadkiisa marka ay timaado, cidna haddii laayaba kuu rooyay inuu u daba fadhiisto ma aha. Sharci baanu lala tiigsan lahaa haddii Muuse Biixi masiirkii iyo haddii laayaba kuu rooyay sharcigii dalkan ee loo doortay uu cid kale u daba fadhiisanayo. Waxaanu 100% sii taageernay maalintii uu ka hoos baxay, haddii laayaba kuu rooyay uu ka hoos baxay Jabuuti, 100% waa sii taageernay. Waxaad tidhi oo had iyo jeer ay mucaaradku yidhaahdaan Muuse siduu rabo ayuu maalina leeyahay aynu la colowno Jabuuti, maalinna uu la heshiinayaa. Muuse waa astaantii qarankan weeyaan. Astaanta qaranka waxaynu ku doorannay inaynu isaga dabagallo. Haddii uu mandate-ka inta uu haysto meertixliyeedkiisa inta uu joogo inaynu isaga talada dalka looga dambeeyo. Ma aha inaynu Abiibintu halkan soo fadhiisto uu la gorgortamo oo yidhaahdo anigu haddii laba kuurey Muuse ayaa la coloobay, anigu la coloobi maayo. Ina Abiib looma dooranin danta arrimaha dibadda. Adiga laftaada iskaga kaa qaldan tahay oo le shacabka Jabuuti iyo kuwa Somaliland ayuu xildhibaan u yahay. Taasina inaad qalad weeyaan. Waana had iyo jeer xisbigan Wadani ee haddii laaba kuurooya aanu dhaliilsannahay, annagoo aan diidanayn, aanu rabnay inay siyaasadda iska saxaan. Inaad wax idinkaadi khayr Ilaahay ku siiye. Waxa weeye waxyaabaha aanu arkayno ee noo muuqda ee dhaliisha ah ee aanu arkayno waxaasoo kale ah. Marka waxaanu leenahay xusbigu haddii waddankeena laga leeyahay mandate-ku waddanku haystaa, wuu ololeynayaa, cod buu ka raadinayaa. Laakiinse dee marka aanu aragno qaladaadka iyo madmadowga waa tilmaamaynaa, waa sheegaynaa. Waxaanu u sheegaynaana idinka laftiinnu cod baa doonaysaa inay isa saxdaan oo hogaamiyeyaashan aanu hadda dhaliilayno iyo haddii laaba kuuraya xusbigan la leeyahay siyaasadiisuba kuma salaysna Somaliland in uu isa saxo haddii uu cod ka rabo weeyaan, dee waddanka uu ka dhisan yahay. Haddii kalena oo sidan adiga laftaadu aad hadda u hadlaysa ay iskaga kaa qaldan yihiin shacabkii Jabuuti iyo kuwii Somaliland dhammaantii uu xusbigu caynkaa yahay.
Dee waxa weeyaan wax weyn baa halkaa qaldan.
Inaad Dee waad joojinayn.
Hadalkayga waxaan kaga baxay.
Eeg, baarlamanka Somaliland anigu matelaa intay UK yimaadeen bay yidhahdeen anyone crime ka gala UK u dhashay Somaliland noo soo dhiiba. Heshiis baa waxaa lagu gaadhay inaan youthka under ageka ilaa 25 to 16 years old aan la xidhin ee Somaliland la geeyo. Anay mate ama Jabuuti deg ama Jabaan deg, baarlamanka Somaliland wuxuu matelaa wax allaala wixii Somaliland u dhashay, ama Jabuuti ha tago ama Somaliland ha tago. Halkan baa laga dhoofiyey kuwii u dhashay Somaliland ee baarlamanka Somaliland iyo Ingiriis ku heshiiyeen, dabeedna laga dejiyay Hargeysa, dabeedna ku soo dhammaystay muddadii lagu xukumay Hawd iyo Gabilay iyo Wajaale iyo waxaa raacaya alyaa xadhigga nooga joojiya. Markaa kuwa Jabuuti u dhashay ee reer Somaliland buu metelaa, anuu imetelaa, aduu ku metelaa.
War waxaasi macquul waxaanu ka sheekeynay macquul maaha.
Waxaa iskaga kaa khaldan Baarlamanka eeg.
Inaadeer reedhe, dhegeyso, dhegeyso libaaxow, arrin fiican ka hadli maysid, ma garatay? Horta dhegeyso.
War ninkaasi hadalkiisu macquul maaha waxaanu ka sheekeynay.
Arrin fiican arrin inaadeer yar sug, bal inaadeer yar sug, eeg. Horta mid baan idiin sheegaya, ninkan guddoomiyihiisa xisbiga Wadani buu raacsan yahay. Xirsi baa isagoo wasiirka madaxtooyada ah ayuu wuxuu soo process gareeyey something project aw Somaliland ahoo aw shaqadeeda hayay baa wax laga weydiiyey su'aalo. Waana xisaab mashruucaasi siduu baxay baa wax laga weydiinayay. Waxaa weydiinayey xildhibaan ninka la dhaho Ibrahim Hebel Buubaa, inanka profesorka adeerka u ahaa. Inankaasa markaa saddex kelmadooda kulul buu Xirsi ku yidhi oo wasiirka madaxtooyada. Wuxuu yidhi Xirsi baa wuxuu ku jawaabay: "Inankaagaa yar, inan yaroo dheeraynaya baad tahay, ima weydiin kartid, imana su'aali kartid, haddaad fadhiiso weydana wax waa kaa shaqaynaya." Horta Xirsi baa shalay yidhi, waa record halkaasay ku qoran.
War xishood.
Horta Nebiga Maxamed ku salli, aniga hadalkayga ha bedelin. Waxa weeyaan waa wax real oo dhacay. Marka waxa weeyaan